Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaala xeebeedka Boosaaso. Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid oo ka qayb galay xaflad dib loogu furayey dugsigii bartamaha. Mid ka mida baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo isbitaalka Gaalkacayo ku booqday qarixii Axaddii aynu ka soo gudubna ka dhacay magaalada Gaalkacayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo soo gabagabaysay barnaamij 1 milyan oo qof cod lagaga saxiixayay cod ku aadan aqoonsiga Somaliland. Jaamacadda Bariga Afrika Soomaaliya iyo International University Africa oo kala saxiixday heshiisa dhanka waxbarashada. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo. Hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada.